Muhiimadda waxa weeye Majeerteenku taariikhdu maxay ku suntan yihiin? Ma yihiin SYL, ma yihiin soo jireenkii waxa la yidhaha isheeg, waxa la yidhaha isheeg Soomaaliya, calankan astaanta Soomaaliya, macnaha taariikho badan oo hadda haddaan kuusoo tiriyo ilaa dee Daarood bal aas-aasayba, macnaha maanta iyo kow iyo laba iyo saddex kuu dhigi karaa. Adigana jawaabtaada waxa weeye waxaa noqonaysaa gumaysta 2025 Abiy Axmed baa hoos joogtaa, canjeelaa u qasaysaa inaad eer. Xaggana waa aragtay Afmadow baa tuulo ka degan tahay, ma tegi kadhid oo nimankii baa fiile xilligan kula dhacayo aad tegi karin. Xaggana Soomaaliya markaad joogtid, hadday Kismaayo noqotona deegaan baa ku hay, maayarka Kismaayo ahayo waxaa leeyahay meesha waa deganahay, dhulna waa ku deganahay. Marka inaad yarow dee ogaadeenkan anugu ka sheekeynayo Boosaaso joogo xamaaley ka ah oo ka shaqeeya dekada Booso iyo dekada Garacad iyo anugu dee ka sheekeyn mayne. Ogaadeenka dhabta oo magaranaysaa deegaanada leh waa kuwa Etoobiya degan. Etoobiya 2025 gumaysi ku jiraan, aa kan waxaan lahayna male inaad eer. Marka dagaal baan kugu soo qaadaya hadday tirahdid, adigun baa jabaya. Jifo Cumar, jifo Majeerteen ka mid ah bayna xataa isku dagaal iyo isku magaranaysaa iyo khibrad iyo isku ciidan iyo waxa la yidhaha isheeg isku saanad iyo hubba anugu haystaa, laakiin adu maanta aaka guriga lagama soo heli karo. Xaggana Kenyaan baa kugu gumaysanaya. Marka aniga
Meel kale isku qaatay soo isku
haa, marka waa soo kufiye deena, xaqiiqada waa intaa wey.
Another waa raalli ahaada. War horta niyo waxaan u malaynayaa nin yar baa tahay, inkastoo reerka aana xigmad ka ogeyn haddana.
Ayaala waa wiil yar weeyaan baan u malaynaa bas.
Anigu jawaabi maaye. Mar haddii su-aalihiiba aad garab martay oo intii faanka ahayd uu ii bilaabay, anugu hadal dambe dhihi maayo. War waad wadan kartaan, waa mahadsantihiin.
Annaga nin oo u jawaabaynay waxaan anaa aqaanay, anaa intan aqaanay. Hamuudka gal, muudka gal, muxuu ahaa kii?
Ayaala waa oday wey, Ayaala uu ka laandheere oo.
Haa, niyo horta day muudka gal. Niyo horta wixii lagu weydiiyey kamaadan jawaabin. Midda labaad, hadda markan inaad faantamayna ahayn, marka labaad bahayd inaad faantid, sababta uu kusii hordhigaba wuxuu kugu yidhi intii faanka ahayd markaad xagga inoo dhigtaa lagu yidhi, durba maadan dhigin. Ogaadeenkan waad ku wareertay meeluu kaa jiro, wuxuu haysto, siduu yahay, sababta oo ah raggu waa saddex baa layidhi: kubku ciroole, warku ciroole iyo uga ku ciroole. Qofka Majeerteen 1 milyan oo gabay oo waxa ku soo aroortay majnuunnimo, wax majnuun ka duwan hal mid baan arkay oo Dhulbahantu ahaayo, doqonnimo isweynaan leh baa loogu dawgalay buu yidhi oday sama samankii gabyey. Anna waxaan ku biiriyey dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaal. Dhaar baan ku maraya inuusan dhalinba Daarooda, dhawaaqoodu waa dumar sidii dhabana waaweyn. Dhegayso, xaqiiqadu maxay tahay marka? Niyo faanku waa xoola aad leedahay, lagaama celin karo, laakiin adduunka intaad ku noolayd qabaa'il lamadan dagaalamin. Dhabayacu intay qabiil la dagaalantay, shimbir maalin bay dab qaadaalaya, maalintana buulka hooyadeed bay gubtay. Adduunyada intii geel la dhacayay een anigu lahaa dhaqaalaha ogaadeenba waa dhaciyo duulaana dhabaha loo maraan garanaya, dhuguridiinaya dhigina maaya dhamacdaan sito iyo qoriga dhowlayna kii dhaqay dhafoorka, iyo haddaan dhaadka laga toogan dhowdii ugaaska, iyo haddaan xooggu nala dheelmin marnaba dheeha kama oon baxdeen dhuxis duleed. Eeg, adigu saalaad ku fadhiday intaas. Maahmaah baa jirta casri ahoo maahmaaha la ogaadeenkaa sameeye dhawaanay sameeyeen xilliyadii dhexe: xubin Majeerteen, xiniin Majeerteen, xilkuma dhammaysataa la yidhi. Magaca Daarood markaad fuusho ee lagu garab istaago, haddii ra'iisul wasaare lagula soo saaro ama madaxweyneni, ma dhammaysan kartid. Xubinkii Daarood ma dhammaysan kartid. Carwa kaasa sheeg, madaxweynaa noqday, ma noqon kadhaan adi, ma noqon kadhaa, ma jiri kadhaa, war ma dhammaysan kadhaa baan kuleenahay. Afkaan kugu sheegaynaa, bal noqotee ma dhammaysan kadhaa haddaanan dhicis dhicis dhalay ahayn oo qaarka dambe u weyn. Noo sheeg xil aad dhammaysatay, xilkii waad heshaye, sida Xamse maa dul yurursat, annagoo ogaada inaan ka qaadi kari weyne, adiga oo dhulka isla dhacay oo galgashaa ka qaadi kari waayey, 4-tii sano af ka jaray, 3500 oo wiil buu isku warwareejiyey, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud kama qaadi karo. Eeg, haddaad dhammays tahay walaale oo aadan dhicis ahayn, aadan qof faan barxadda la jooga aadan ahayn, sheeg xil maxaa u dhammaysan weyday? Adduunyadu markay kala baxaysay ee la dal ballaadhsanayey ee aniga ogey lahaa dadku waa hayaamaya, maxaa xeebta kugu haysta? Halkii lagugu haystay baad weli fadhidaa, dartii lagugu haystay baad weli fadhidaa. Rabbi iyo rag ma taqaanid, waxaa u taqaanaa Warday, waxaad tidhi Ogaadeenku hub ma haysto. Dee horta qarni casriyada baa loo tallaabay oo maamul maamul iyo dowlad dawli ah. Limidka maanta inta hub ay u baahdaan wax la soo baxa oo istoorka kala soo baxa New Bolis baa jira. Ogaadeen kaliya cid kale adiga oon xabad laguu soo qaadaninna Majeerteen caawa wuxuu haystaa haddii la yidhaahdo soo qaada Majeerteenow, wallaahi oonaan waxba qaadin la ogaadeenowna soo dhaanteeya. Intaad soo dhaantaysaan idinkoo yarta dheeray qaadaya, wajahad ballaadhan usoo dhaqaaqa. Boqolka safee hore haddii waxaad xabad haystaa ku dhammaato, inta kaa dhammaataa kalaha kula dulmarayna anagoo dhaantaynayna. Aduu waxaad ka hadlaysaa xabad la soo qaato. Xabadda biniaadan caadiya loo soo qaataa, sababtoo dad yar oo laamiga labada hareer ka degan oo dhukuran baa tahay inaade dagaalna ma geshid. Dagaalkaaguna waa faanka iyo afka iyo faataadhaqda iyo budhuqbudhaqda weeye, ee ma aha mid natural ah. Cidna waxba ma yeesho. Haddaad dagaal taqaano, ma nin wax dili karo oo wax dagaala ayaa dadka gurigiisa jooga la xintama iyo martidiisa maanta o dhan sida shimbirbalabta ku dul wareega? Haddaad dagaal taqaano, caawa nimanbaad shicboor maalin dhaweed ku dagaalamay, dhulkaad galgalatay, magaalada lasa soo galay, hoogayey, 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 saacada waa idinla ganaaxaya, anaa ganaaxay, anaa ganaaxay, $150,000 bixiya, layl ka soow, five starka xabad ha ku dhufanina, walaalayaal ka daayay, ciidan isku dhafaan samaysanayey. Adeer fiiri, labada indhood salkooda ninka kugu dhufta si fiican baad u babin taqaanaa. Ilaah baan ku dhaartay, dagaalkii waxa weeyaan xafaayadaha ka baqaysaa inuu soo laabto. Lagumaba maqashiin karaba, lagumaba maqashiin karaba. Waxa weeyaan maarata xagga biniaadankaa xiga noobal xaggan cidna bawa ma joogto oo dalku nabad ba weeyo, halkan deris baa nahay oo markaa waa dad goboho reer Hilowle oo markaa dee dadku maalin wuu islaayaae. Waxa weeyaan magaalada Gaalkacyo soo hadalqaadkeeda lagaa laayahay magaca Gaal Kacayo qof ma jirtana caawale lama hayo. Dantaada waa taqaanaa, weligay waa markaad ugu caqli badnayd intaad dunida ku noolayd. Magaca Gaalkacayo, magaaladii labada xitaa aad ogolaatay in laba loo kala qaybiyo, meeshii kale caqli caqli baad uga tagtay. Meeshaas waxay u eg tahay Awaare, meesha Awaare la yidhaahdo. Shalay Maxamed Cumar Daga markuu noolaa galbeed baanu aqoon jirnay mogta. Warkii xalay Awaare iyo ka yimid arad ka gaaroodi iyo door galbeed iyo warkii idhan ka soo duulay bay ahayd. Shalay dowladnimada markii laysku haysaystayna saldhiggii ugu weynaa ee Islam joogi jirtay arrimihii bay ahaayeen. Qof ogaadena ayaan dhuuxaasi ma sheegi karo goortay ka guureen ama iskaga tageen, garan maayo. Nimanka abtiyadaya iyagun baa ka tegey. Anuu xitaa dagaal Awaara ka dhacay ma aqaano oo waxa weeye mataqaana ay ku guureen. Waa hadda magaalada Awaare Gaalkacayo walaal Awaaraad ka noqotay, dagaalkagamaada bixin. Maalin ninka waxaa tahay dadkiisii ama dadkii Gaalkacyo joogay codsanayaan madaxweyne, hadday meesha wax ka dhacaan highway lagu ordi karo oo dadka isku xidhi karo oo deegaamadii lagu aadi karo noo samee. Adeeradaabaa leh, adiga adeeradaabaa leh. Faanka iyo faataadhaqda markaan usoo laabto, awowyadaa baa lagu yaqaanayo. Shalay wuxuu ahaa nin la odhan jiray Xirsi ayaa loo taag waayey, nag yuu isku qaadayaa radiallahu canhu. Dhoodaan waa abwaankii qarnigaabaa looga taag waayey, isagoo ka doonaya sawir bes iyo Dhoodaan baan la hadlay. Ninkii la odhan jiray intaad adigu hadda tidhi ee marka hadalka ah, intaad hadda adigu hadda tidhi ee hadalka ah ee faanka ah, eeg taariikh way soo laablaabataa. Adigaa adeerkaa ku hadlayey, wuxuuna doonayay in Dhoodaan lala tartansiiyo. Maxamuud Kaadheeri maanta kan jooga oo wiil yar ah ayaa la yaabay ninka uu u fakanayo iyo intan yar ee uu dhahayo iyo waxa uu Dhoodaan uu kula hadlay. Balwad dhabayaco waa Kismaayada hadda adigu sheegaysa, balwad dhabayaca gabayla, balwad dhabayaco kaasaan ku gebagabaynayaa. Wuxuu yidhi Xirsiow, badheerahaad furtay iyo baydadkaad curisay, buneexaynta sheekada beddelan, hadalkaad buunbuunin, runkaboodka baalaxooftada iyo bengayaxansheegga, waa intaad hadda tirinaysay. Haddaad boox la soo tidhi adoon baacin karin maanso allaylehe, badweyn baad gashay ee baxar ku qaataa ee boqorkaan dhacaynin ee murtida baarqabkii gabayga.
Biladeeda wiilkii hantiyey barihii suugaanta, haddaad beer adaygaaga tidhi waan u bixi maanta, warnafaad bir qooshaad sidaa ood budka u qodiye, isbiimaynta qaarkeedna waa kuu baraarnime eh. Ma gaadhayo baydaad furtaa boqorka dhoodaane, anaan baratamayna haddaad wax isbidaysaa. Bilaawuhu markuu kugu dhaco iyo baas isdaba jooga barkadnaxa bariiqada sidii bilista ha u ooyi. Ha yeeshee markaad bii markuu biligu kaa duuli balaayadaadaa raadsada iyo ba iyo hooggaaya haddaad booga leedahay rag waa laska buusaa. Dhabayacdu waa wada boog iyo wada malax. Nin dhabayacana nin Daarood Ismaaciila lama kaftami karo. Haddaad booga leedahay rag waa la iska buusaaye, basarkaaga wiilkii yaqaan baabka cudurkaaga badraan iyo afxumo looma baantamee. Haddaan bugagaagii u akhriyii beelahoo idil oon soo bandhigayaa waxaad bay ka qarisaan. Waxaa tidhi ogaadeen iyo waxaas barbardhig ku samaysay dhabayacu oo tidhi haddaad saas samaysaan ogaadeen hub ma haystaa masaanaan noqon. Adeerkaana intaasoo kale uu yidhi. Waxaa lagu yidhi banoonigaad ciyaartiisa tidhi buundada iyo guusha anigaa ogaadeen ka badin, beegsashada goolka beenta iyo warkaad sheegi iyo bootada iyo faanka biyo kaga dar aadmiga bar baa garan baanaanta. Inaad hadda adigu biyo nagaga darto soomayna ahayn, ilaa halka Dhulbahantaa jooga, xaggan Habargidirtii baa joogta, xaggan Soomaalidii kalaa joogta, xaggan ka kalaa joogta, isbarbardhigun bay samaynun. Dagaal muxuu kani gudaa muxuu galaa? Haddaad adigu halkan taagan tahay ogaadeen baan dagaal wax ka samayn ama ku samayn, hadda xisaab baa jirta, dad baa meesha fadhiya qalimaan iyo bugaag haysta. War banoonigaad ciyaartiisa tidhi bundad iyo guusha anigaa ogaadeen ka badin, beegsashada goolka beenta iyo warkaas sheegi iyo bootada iyo faanka biyo kaga dara aadmiga bar baa garan baanaan tahay, waxaad iga badisaad og tahay buuri markaa baabka uu yahay.
Waradhe, hadalka soo dhigtay, oohin baa wadaa meesha, gabay iga kaa celin maye, hadalka soo dhig.
Rabaayo, aan kufiyo, aan kufiyo.
Gabay iga kaa celin maye.
Aan kufiyaye, waxaad iga badisaan kuu sheegayaa, waxaad iga badisaan kuu sheegaya, waxaad iga badisaad og tahay baabka uu yahay.
Gabay iga kaa celin maye, hadalka soo kufi.
War bisinkii Ilaahiya ma aha diinaad barataana waa baalfadhiisiga kufrigaad baariga u tahay. Dhabayaacadu waa dad baari ah, gumaysi kasta oo yimaada iyo cid walba oo joogtana baari u ah. Waxaad iga badisaad og tahay baabka uu yahay ee bisinkii Ilaah iyo maa dinaad barataana waa baalfadhiisiga kufriga aad baariga u tahay. Afartaa bambayno iyo garnayl, afartaa bumbaana iyo garnayl buuxo oo riday dheh, rag baa beydka kala gaabiye bogashadaydii dheh. Erayada ninkii bowsadaa baacin kari waaye buddo murantay baasuukihii aan la beegsaday dheh. Bushuclaha markii aan duldhigay BMK iyo suuga ma barkagay ilaa maraqnuula wabaa yibireed. Haddaba ninkii buuraraatiyey inuu bawdada iyo lowga biixida ka duulo oo qalbigu bururo mooyaane miyuu baal u ridaya hadduu weligii boodboodo? Hadduu nin yidhahda buur baan haraatinayaa, dhabayaco ogaadeen baan waxba ayaa tiri, waa nin yidhi buur baan haraatiyaya, dee isagu baa jabi. Ninkii buur haraatiyey inuu bawdadiiyo lowga biixida ka duulo oo qalbigu bururo mooyaane miyuu baal u ridaya hadduu weligii boodboodo? Bakaylihii maroodiga tafay baadbaadadii tahay ee beerxaanidaad sheegtay eed aadna ugu baantay ee tidhi baroonka iyo shilkaha BMkiyo suuga 100 baan la hadhay maalintii wada banaadiiqa bishimaha warkaa kama dhihin ee buukadaa hadashay qudha futada barijablaad ka hadashu yidhi. Bishimaha warkaa kama dhihin ee buukada hadashay, waad ogeyd busti kaa kacday iyo baabi ii shalay ee baktigaagii anigaa ka naxay buuxay tuulada eh adigoo baroortaada iyo baxayga iyo yuuskaagu bar cidla ana kugu ootay oon kugu buraynahayo kufrigan balaynku watay iyo nacay bidhaantii iyo baqaaqdaadii gaaladii ku timid oo markii dhigshir iyo nagoos galeen Ingiriiska iyo Biljimka, baqaaqdaadii gaaladii ku timid camashaboygaagii Biljimka iyo Maraykaanka aad siisay buruqdaada ayaa berigii iga kaa rogay lama buuqdeen. Kismaayana baqa ugama bixin iyo balasla yeex toonee burji iyo laxaad iguma kicin baawarkaaga ahe. Barkimada habeenkii raggii ay baridu dhiigaysay balwadaadii baan uga baxay lama buuqdeen. Balwada waa gabaygii balwada wayaco, balwada wayaco wey, balwadaadii baan uga baxay ee lama buuqdeen. Eeg, yaa kula shaqaynayay burka qaraysa meelaan lahayn iyo bannaan diiran barqa weerar la isgalay dagaal boqonta looxay baaruuddu way kala fog tahay banad markay gaadhay weligaa il bidhiqdeedna maad ii birdhigan goobee adoo bawdyo weyn oo xun iyo balagta laadlaadin birtii webaxa kaa noqon jirtaan kula soo baxay orgigii baxsaday ee dharaar baarimaha geeska habaqina ku daaq adhi ku yidhi baadka iyo cawska.
Markii ay qorraxdii baal dhigatay ee bahal cidii iyo dheehadhow yidhi balaayaa dhacday, ayaayna bixin doonaa haddaad baabadeedii tihiin baraqnuglaantiiye buudawaamo baaxaadegga badaha liilkooga berrinka iyo bustaanka iyo carrada bilic wanaagooda biyo baaxada webiji badbadda kaga ciiro. Hadduu bara rag leeyahay ku yidhi bayter adigaa leh. Bayter ma taqaanaa? Waa ninkii Biljamka haystay. Hadduu bara rag leeyahay ku yidhi bayter adigaa leh, uu bayda kuu tumay kufriga balagta laadlaadin una baraq riyaaqdeen warkay beenbii siduu sheegtay baana foosta uu kaaga qoray buugaan soconaynin. War baashaalkii gogasha yahay hoy oo ay beenta ku ekayday waataad bala ka qaadaan ood beer ka falataan.